Hoos u dhig, hoos u dhig, warqadda hoos u dhig. Maxamed, maxaa dhacay?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhawaqa cadaaladdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. War murtiyeed ku dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ku xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiisyada labada gole, xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan hay'adaha dawliga. Ku xildhibaanada golaha shacabka, golaha aqalka sare, maxkamadda sare iyo guud ahaan laamaha cadaaladda qaranka. Ujeeddo: helista cadaalad dhab ah. Annaga oo og marxaladda kala duwan ee uu dalka soo maray, isla markaasina markhaati ka ah xaaladaha amni ee uu dalka ku sugan yahay maanta, sidoo kalena aan u soo waayo joognay dhibaatooyin badan sida dagaallo, dagaallo sokeeye, abaaro, mustaqbal la'aan, waxbarasho la'aan iyo caafimaad xumi, tahriib iyo barakac aan kala har lahayn. Intaas iyo in ka badan oo ay sababtay dowlad la'aan ayay dhallinyarada Soomaaliyeed u soo dhabar adeegeen, ayna ka soo gudbeen iyaga oo kaashanayo rajo abuur, qanaaco iyo Waddani jacayl. Annaga oo og xaaladda amni ee uu dalka ku sugan yahay, dhibaatooyinka iyo marxaladaha dalka, ayaa waxaan halkan si dhiiran oo aan la gambasho lahayn uga dhiidhinaynaa dhacdooyinka maalinlaha ah ee sida bareerka ah loogu laynayo, laguna beegsanayo, islamarkaasina lagu abuuray, lagu dabargoynayo dhallinyarada kuwooda rajada abuura ee guud ahaan dalka ku sugan, gaar ahaanna magaalada tan ee Muqdisho. Waxaan halkan isugu soo baxnay in aan si bareera u caddayno in aan marnaba raalli ka ahayn gaboodfallada kala duwan ee loo geysto shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan si cod dheer leh u caddaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya dhallinyarada aysan aqbali doonin, ayna aqbali doonin, indhahana ka daawan doonin, indhahana ka daawan doonin mas'uuliyad darada amni ee haysata guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool siiba caasimadda Muqdisho. Waxaan si degdeg ah ugu baahannahay in laga jawaabo. Waxaan si degdeg ah ugu baahannahay in laga jawaabo dilalka foolxumada leh ee loo geysto dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey walaalkeen, Allaha u naxariistee, Maxamed Sheekh Cali ee sida bareerka leh loogu dilay maalin cad bartamaha caasimadda Muqdisho. Sidaasi darteed waxaan dhammaan xafiisyada kor ku xusan ee uu ugu horeeyo laamaha cadaaladda qaranka, waxaan dhammaan xafiisyada kor ku xusan ee ugu horeeyaan laamaha cadaaladda qaranka ay u gutaan waajibaadkooda qaran, isla markaasina jawaab deg deg ah ka bixiyaan dilkii walaalkeen Maxamed Sheekh Cali muddo 72 saac gudahood ah oo ka bilaabata maanta oo taariikhdu tahay 5-ta bisha Agoosto 2018, si loo helo isku hallayn amni iyo wada shaqayn u dhexeeya shacab iyo dowladda. Dhallinyarada waxaa ka go'an qodobada hoos ku xusan. Kow, in la helo cadaalad gaarta muwaadin kasta oo Soomaali ah oo ay ugu horayso in cadaaladda la soo taago ciddii ka dambaysay dilkii walaalkeen Maxamed Sheekh Cali, Allah u naxariiste. Labo, in la helo isla xisaabtan dhab ah oo u dhexeeya shacabka iyo dowladda, gaar ahaanna hay'adaha ammaanka, oo ka bilaabanaysa isla xisaabtanka walaalkeen Maxamed Sheekh Cali oo aan jawaab deg deg ah ku doonayno. Saddex, in la helo dhallinyaro u taagan samata bixinta dalka oo aan u taagnayn dabargoynta jiilka cusub iyo rajada Soomaaliyeed. Baaqa gunaanudkiisa wuxuu leeyahay sidatan: waxaa hubaala in dhacdooyinka noocan oo kale ah ay midaynayaan awoodda dhallinyarada, isla xisaabtanka, isxilqaanka iyo wax ka wada qabashada xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira, siiba helista ammaan la isku hallayn karo iyo cadaalad loo siman yahay. Hawshaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u xil saaranaysaa guddi dabagala. Haddii jawaabahaas deg deg loo heli waayana, waxaan iskugu soo noqon doonaa sidaan iyo si ka ballaaran, annagoo weli jawaab doon ah hadduu Ilaahay idmo.
Waa mahadsantihiin. Waxaa siinayaa mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta halkan nala joogta oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Hodan. Waxaa siinayaa Senator Ayuub oo ah ka mid ah dhallinyarada soo xilqaantay maanta nagu soo biirtay.
Waa lagaga fura saaxiib kusoo.
Waa mahadsan yihiin dhammaan dadka soo ajiibay kulankan maanta aan iskugu nimid ee borordiiqda ah, oo runtii aan kaga dhiidhinaynay tacadiyada dhibaatooyinka loo geysto aqoon-yahanka dhalinyarada qaybaha kala duwan ee bulshada, oo iskugu soo baxeen dhalinyarada qaybaheeda kala duwan. Wixii hadala waxaa yidhi war-saxaafadeedkii la soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan halkan ku darsado qodob ah in looga baahan yahay hay-adaha dowladda inay ka jawaabaan cabashooyinka dhalinyarada, inay ka jawaabaan, inay keenaan wax caddeen u ah waxa dhacaya oo ah dadkii ka dambeeyey falalkan sharci darrada ah. Haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa naga go'an amana laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dadka la dilaya waa dadkeennii, waxa dhimanaya waa annaga, waxa maalin walba xabaalaha iyo qabuuraha loo sii wado waa annaga. Waa inaan iska kaashannaa kuwa noocaas ah ee aan damiirka lahayn, ee arxanka aan lahayn, sidii aan gacan bir ah aan ugu qaban lahayn. Gaar ahaan reer Muqdisho waxaan leeyahay, maalin walba waxaa hortiina lagu laayaa, maalin walba waxaa hortiina qabuuraha loo qaadaa dadkiinni indhaha ahaa, dadkii idinkugu aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda badnaa ee dalkan ugu talagalay inay wax xun ka beddelaan, kii enerjigiisa, maskaxdiisa iyo cilmigiisa geliyey inuu wax soo kordhiyo. Haddii maalin walba la dilo aan fiirsanno, waxna qabanaysa ma ahan. Waxaan mar kale cod dheer ku celinayaa laamaha ammaanka, cadaaladda, hay-adaha amniga oo madaxda qaranka ugu horrayso inay baaqan sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan. Hadduu Alla idma, annagana waa la xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Haddana waxaan siinaynaa guddoomiyaha degmada Hodan, Mudane Cabdixakiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan aan joogno waa iska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaan iskugu imaanay inaan ka dhiidhinno ama aan ka hadalno dilka bulshada Soomaaliyeed maalin walba loo geysanayo, oo ugu dambeeyey walaalkeen Maxamuud Sheekh. Waxaan rab Maxamed Sheekh. Waxaan rabnaa in arrintaan aan joogtayno. Waxaan rabnaa inaan kooxahan yacni caadaystay daadinta dhiigga dadka walaalaha ama dadka muslimiinta Soomaaliyeed in aan meel uga soo wada jeesanno. Waxaa la gaaray waqtigii aan la xisaabtami lahayn ka dhalinyar ahaan. Waxaan rabnaa inaan si wada jira ula dirirno. Halkaanna waxaan uga tacsiinaynaa walaalkeen Maxamed Sheekh iyo dad kale oo walaalo Soomaaliyeed lala joogay. Waxaan rabnaa marka in annagoo wada jir ah oo iskaashanayna, maadaama dhalinyaradii haldoorka halka ay isku imaadeen, inaan aragti ka wada yeelanno, inaan ka soo horjeesano kooxaha caadaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalkeen Maxamed Sheekh Cali waxaan leenahay Ilaahay samar iimaan ha naga siiyo. Hal fariin ayaa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed u gudbinayaa. Maxamed, rajadii Maxamed ma dhiman, rajadii Maxamed weli way nooshahay, rajadii Maxamed weli way nooshahay. Waxaa ballan ku qaadnay oo ballan naga ah iftiinkii uwax u ifinaya Maxamed inaan maanta wixii ka bilaawda aan rajo aan iska saarno awooddaysa, wixii uu jeclaa inaan suubino, howshiisana halkaas ka sii wadno. Waxaan mar labaad, mar saddexaad aan fariin ku faraynaa cadaaladda. Maxamed ayaa u baahan nahay, jawaabaan u baahan nahay. Waxaa halkaan iskugu soo baxnay waa cadaalad. Haddii tan maanta aan ka jiifano, awooda dhalinyaro, qof maanta badbaadi doona magaaladan ma lahan. Saas baa nool dhabargoon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.